Khamrada dadka waagi hore khamrada waa la cabi jiray, maysan ahayn xaaraan islaamka bilowgiisii, ilaa qofka dee markuu uu khamrada cabo xiska uu ka tago oo maanka ka tago oo saxarada iyo kaadida uu isku daro oo mas-uulba uusan noqonaynin. Markuu arkay marka Cumar bin Khataab, nin saxaabada ka mid oo xikmad badnaa, oo inta khamro cabay kaadidiisa ku ciyaaraya, yiri: "Waa baasha, waaba khatarba. Marba haddaan qofka ogaaba ay saas ka dhigayso inuu kaadidiisa saxaradiisa ku ciyaarayo, Ilaahu noo soo deji aayad khamrada naga mancinaysa." Markaasuu Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu soo dejiyey aayadda ugu horreysay oo khamrada ka hadlaysay, inay khamradu manaaficna leedahay, dhibaatana leedahay. Cumar waa loo sheegay, waxaa la yidhi: "Ilaah aayaddaas soo deji." Markaasuu yidhi: "Ilaahu, aayaddan naguma filnay, aayad kale noo soo deji, bahasha toos nooga wada goy, haaf iyo haaf maxay tahay camal." Aayad kale haddana la soo dejiyey. Ilaah uu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanu laa taqrabu salaata wa antum sukaara." Markaad tukanaysaan keliya khamrada ha cabina, inta kale laakiin waa idiin bannaanta. Ilaahu waxaan ku weydiisanay aayad khamradoo dhanba xaaraan ka wada dhigaysa. Mar saddexaad baa haddana Ilaahay weydiiyey. Markaasuu Ilahay wuxuu soo dejiyey aayaddii khamrada diiday: "Inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali fajtanibuuhu", ka fogaada. Way badnaayeen. Marka waxaa la gaarsiiyaa ilaa 20 aayadood uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ra'yigiisa ku raacay. Intaas marka waxay kutusaysaa ijtihaadkiisa iyo critical thinkingkiisa inuu ahaa nin heer sare uu gaarsiisan yahay. Nebigana sal Alla alay wasalamna wuu la munaaqashoon jiray Cumar bin Khataab, nebigana wuu soo dhoweyn jiray, aaraadiisana wuu qaadan jiray. Waxaa la mid ahayd markii laisku qabtay dagaalkii Badar, dadkii lagu qafaalay 70-ka ahaa baa saxaabadii nebiga sal ly slam ra'yi isweydiiyeen. Nebiga sal ly slam ra'yi buu keenay, saxaabadiina ra'yi bay keeneen oo ah dadkan in la cafiyo ama in fidye laga qaato ay isfurtaan. Cumar keligiisa wuxuu yidhi: "Nimanka aan layno, maadaama ay muddo badanna na soo layn jireen, haddana ay waddankeena magaaladiina Madiine noogu yimaadeen, niman naga haraya ma ahna, nimankan aan gunka u jarno." Saxaabadii oo dhan iyo nebiga sal ly slam waxay isku raaceen nimankii inay fidye bixiyaan. Ilaah baa Qur-aanka soo dejiyey: "Maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asra xataa yudkhina fi lard turiiduuna carada alxayaat." Waxaa lagu raacay Cumar bin Alkhataab radi Allahu canhu. Ilaa marka 20 muwaafaqo baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku raacay ra'yigii Cumar bin Alkhataab.
Cumar bin Khadaab ra'yigiisa.